Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar waxa uu furay ciidamo cusub oo loo qaatay dabdamiska gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Togdheer. Warbixintan Maxamed Amiin ayaa inoo hayo.
Munaasabadani tababarka loogu furayo dufcaddii toddobaad oo ka mid noqon doonta ciidanka damdamiska qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayirka magaalada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo weliba ciidanka tababarka loo furayey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanu halkaasi kasoo jeediyey hadallo iskugu jira dardaaran iyo weliba dhiirigelin. Waxaanu la dardaarmay ciidankani loo furayo tababarka.
Maanta wixii ka dambeeya training baa lagu siinayaa, waa lagugu tabcayaa, intaasoo xoolaa lagu geliya iminka oona Imaaraadku heli karin iyo dadka lacagta leh. Jaad baan cunaya hala eriyo noqon maysto. Ciidan baa, maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Haddii aad shaqada ka tegaysid, sharci waa laidin akhriyi doonaa, wixii macquula looga taga. Laakiin eeddarantan sameeyo, jaad baan cunaya ama waan habsaamaya ama faylkaan xumeynaya, waa la eriyey, taasi kama socoto dabdemis. Halkan oo keliya maaha, waa dabdemis oo dhan. Dabdemiska iyo ciidanka qaranka haddaad isu dhigtid, dabdemiska ka sharci adag, lianno 24-ka saacadood daqiiqadii walba inagu diyaar baanay. Hadduu jelisku dhaco oo albaabkaa shaysa laga sheekaysanayo oo lasoo ordo, adeer maaha. Waynu baran doonnaa dabka marka la baktiinayo waxyaaba loo baahan yahay, waynu baran doonnaa. Xagga shaqogelinta ama shaqa abuuridda qayb weyn baynu ka qaadanay, sababto ay tahay maalintaynu bilaabinay 15 qofaan ku bilownay, 15 qofaan ku bilownay, maanta 500 bay marayaan. Marka dhalinyartii idinka iyo wixii jaamacada ka soo baxay dee waxay heleen meel ay shaqo ka heli karaan.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maayirka magaalada Laascaanood ayaa halkaasi hadallo dardaaran iyo weliba dhiirigelina uga soo jeediyey ciidankani loo furayay tababarka.
Waxaa loo baahan yahay madax qiimo badan baa idiin madax idiin ah inaad ku dayataan, idinkuna inaad dhallinyarada markaa gobolladii ku noqotaan tusaale fiican u noqotaan dhallinyarada kale ee gobollada Sool iyo Saaxil iyo Sanaag joogta. Hawshani waa hawl adag. Haddii aad si wanaagsan u shaqaysaan oo niyad wanaagsan iyo camal wanaagsan aad la timaadaan, xitaa qofka wax ku gaadhaa wuxuu ku jiraa waa helo janno, wuxuu ku jiraa badbaado qaran.
Bacda salaan, waxaa maanta farxad weyn noo ah, maalin weynna ah, in saddexdii gobol oo saddexdooduba isku magaca si ay ugu horrayso, hadday tahay Saaxil iyo Sool iyo Sanaag, in nasiibku iyo qadarka Alle isku soo beegay inay maanta tababarkii koowaad ee gobollada inay halkan ku qaataan. Taasina waa nasiib labaad. Waxaan insha Allah rajaynayaa, sidii wasiirkii iyo taliyayaashii hore iyo badhisaabkiiba sheegeen, in shaqada dandamiska oo ah shaqo adag runtii, laakiin if iyo aakhiraba ajar leh, inaad saddexdiinaa gobol ka soo dhalaali doontaan.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa laydin siiyey dardaaran badan, hadday wasiirka tahay iyo hadday janaarada tahay iyo hadday barisabkan ka tegay tahay. Waxaana carabka aada loogu dhuftay nin balwadle waxba ma qabto. Waa run, balwadlaan iyo balwad baa anigaa soo maray. Nin balwadle waa bilaa tamar, waxba ma qaban karo, wax alla wuxuu qaban karo male. Shaqo ma qaban karo, tiisa gaarkaa ma qaban karo, ta gurigiisa ma qaban karo, tu ummadeedna hadalkeeda daa. Waa saacad u qaadiraysan yahay iyo saacad uu fadhiyo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii degmada Berbera inaanu ka qayb qaadanno hayaankan dheer ee loogu jiro xoojinta iyo dhisidda. Waa inoo dhisan yahay, laakiinse koruqaadista iyo ballaadhinta ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ka degm ahaan markii hore waxaan lahayn qayb dabdamis, laakiin Maanaan u tababarnayn runtii, waanu dadaalaynay, dadaalun baanu ku wadnay. Maanta inaanu isa soo gaadhno hogaankii sare iyo ciidankii qaranka oo aanu isla jaan qaadno, runtii annaga farxad gaaray noo tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo tababarkaasi furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Dhallinyaradan quruxda badan ee hadda ciidamadan loo tababarayo dabdamiska, waxaanu u baahannahay inaad tababarka si fiican u qaadataan. Marka aydin ku noqotaan magaalooyinkiina aa idinkuna ku sii kororsataan. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa macalimiinta tababarkan bixinaya, raggan tababarka bixinaya ee macalimiinta halkan jooga. Halkay ku tababarteen? Niman dabadda inooga yimi iyo niman macalimiini u timi iyo maaha, taliyahooda iyo iyaga ayaa halkan tababarkan ku sameeyey. Ciidankan dabadeedna waxaa looga baahan yahay discipline, waayo lama yaqaano goortuu dabku dhacayo. Qayladhaantaa dabdamisku goortay soo dhacda la garan maayo. Marka waxa ay u baahan tahay inuu ciidankani uu xero joogiisu uu 100% buuxo.
Waxaa xusid mudan in dufcaddani loo furayay tababarka ay ka kala socdeen gobollada Berbera, Ceerigaabo iyo weliba Laascaanood. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.